Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanbaa khiyaarteeda hawada nagala socotahay. Kula soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadana kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigu Cabdiqaadir Maxamed oo Xasana. Qodobada warkayga ugu doonkaroonana waxaa ka mid ah: guddiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen ganacsatada qaadka ee Somaliland. Safaaradda Maraykanka ee dalkaasi Soomaaliya ayaa waxa ay difaacday wariyaha Haaruun Macruuf oo ay eedeyn u soo jeedisay hay-adda sirdoonka NISA ee dalkaasi Soomaaliya. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in kufsigii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee dalkaasi Soomaaliya ee loogu geystay labada carruur ee yaryar ee hablaha ay u soo qabteen dad. Magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qabtay goob ku taalla hub iyo direys ciidan. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay xayiraad ku soo rogtay qaadka loo yaqaano mirooga oo ay sheegtay inuu fiditaanka coronavirus uu qayb ka yahay. Intaas waxay hayeen qodobadii warka. Haatana ku soo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.